Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay bannaanbaxyada iyo rabshadihii ka dhacay deegaanada Somaliland oo la xidhiirto arrimaha doorashada ee maamulkaasi Somaliland, fariinna u diray xisbiyada mucaaradka.
Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii Alla yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa.
Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay burcad hubaysnaa oo dhibaatooyin ka geysan jiray deegaanada gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaal u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta oo ka dhacay Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka oo war ka soo saaray dagaalkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku saabsan xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ay ku tilmaaman yihiin u diray hoggaanka siyaasadda iyo bulshada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalato rabshadaha Somaliland ka socdo aysan ku koobnaan doonin keligood oo ay saamayn doonto Soomaalida iyo gobolka oo dhan. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay nabadda inay ku dadaalaan dhammaan madaxda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in dadka reer Somaliland ay dowladnimada u samaysan tahay, taasi oo muhiim u ah inay ilaashadaan oo ay ka tashadaan waxa la isku diidan yahay. Nabad, maamul iyo kala dambayn ayaad haysataan, ayuu ku yidhi, ee ilaashada oo ku dadaala inaad wadahadal ku xallisaan arrimihiinna. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u istaagaan qaboojinta xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aada xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkugula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalido dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo heybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado a u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii Alla yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, Nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo. Odayaasha guurtiga, dhaqanka soo jireenka ah, idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal ka soo saaray dibadbaxyada iyo rabshadaha ka socda Somaliland ee salka ku hayo doorashada daahday. Xamse Cabdi Barre ayaa xasuusiyey reer Somaliland in ay wax nabad lagu waayey aan colaad iyo qalalaasa lagu heli doonin, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay kala dhex galaan siyaasiyiinta ishaysto si looga baaqsado gacanka hadal kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu u tacsiyadeeyey dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay rabshadihii dhacay, wuxuuna kale oo uu ugu baaqay madaxda in miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan arrimaha ay kala tabanayaan. Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen degmooyinka bari ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku soo qabqabteen halkaasi rag burcad ah oo la sheegay inay dhac u geysteen dad shacaba. Raggan oo gaarayo ilaa iyo 10 dhallinyaro u badan ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan, waxaana taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay sheegeen in dadka ku nool degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid iyo Helwaa ay dadka ku dhici jireen iyagoo adeegsan jiray mooto bajaaj. Taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goof Jooge, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobayaan haraadiga burcad dhibaatooyin ka geysto halkaasi iyo kuwa isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo oo dhibaato ku hayay shacabka. Waxa uu u sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen mootooyin lasoo dhacay, balse aan la ogeyn dadka laga dhacay, iyo sidoo kale agab badan oo ah waxyaabaha maanka dooriyo, kuwaasi oo qayb ka qaato amni darrada ka jirto magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in laamaha amniga gobolka Banaadir ay ka go'an tahay inay gacanta ku soo dhigaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso falalka amni darrada, sida burcadda dadka dhaca u geysanayo iyo ciyaal weerarada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaya kuwa NISA waxa ay samaynayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana lagu qabtay kooxo burcad ah oo dhac geysanayay iyo ciyaal weeraro. Ugu dambayntiina daawadayaal, maleeshiyo iyo weliba ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday dad shacab Soomaali ah oo deggan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhufo iyo nawaaxigeeda. Dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaana dhex maray maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya iyo dadka deegaanada ay weerareen oo hubka u qaatay inay iska difaacaan. Wararka la helayo ayaana sheegayaa in sidoo kale weerar kale uu ka dhacay magaalada Danleheley, waxaana dagaalada labada dhinacba inta la xaqiijiyey ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah, waxaana dagaalkaasi ku biiray oo dadka shacabka ah difaacayay ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo maleeshiyaadka Canfarta ka saaray goobihii ay soo weerareen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.